Siciid Cabdilaahi Deni baanu ka dhigay. Markaa Firdhiye hase waxa u yimaada Deni, markaasuu odhanaya, adeer maxaad ahay? Mid dastuur baan wada qoranay, madaxweyne ku-xigeenkaad lahayd, intaasoo baarlamaana baad leedahay, saamigaaga Puntland waad qaadatay, maxaad naga soo doonaysaa buu ku odhanay, dabadu ka soo laaday. Taasaanu ka shaqeynayna annaguna. Dabeetana marka saa dabada looga soo laado ee Dhulbahanta waan garana, way xanaaqayaan. Markaas odhanayaan anigu Somaliland baanu nahay, yoocada yoocada waa ballanteena ay odhanayaan. Annaguna taasaanu ka shaqeynayna. Qasab waxa inaanu geyno Siciid Cabdilaahi Deni inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya noqdo, taasaa laga shaqeynaya. Ya markuu Firdhiya u tago yidhahda, waa adeer maxaad ahayd? Siciid Deni iyo madaxweyne mal adigu eeg, Siciid Deni iyo madaxweyne oo muraayadii xidho kursigiisa u fadhiya oo yaryarkiisii waa caruurtiisii, ma ogti maamul goboleedadu oo Axmed Qoorqoor, Axmed Madoobe, Lafta Gareen, wax alaala wax halkaas soo galaan, halkaas soo galaan, halkaas soo galaan ayaa ayuu Firdhiyo maray. Kani muxuu ahaa? Waa kii yaraa dhashay ee Khaatumo Laascaanood ka yimi. Laascaanood maxay mise dabada ku dhufanaya, laad buu dabada kaga jiiday. Taasaanu ka shaqaynaynaa. Firdhiyo dabada inta laga laaday dhac oo yidhaa bah, xaggaad usoo dabagelaysaa nimankan caruurtay, xaggaad adigu kumaad jirin, ma magaaladii Laascaanood Puntland ka tirsanayd baad yaad wadaa? Taasaan ka shaqeyn. Dabeetana way qarxayaan reer Dhulbahantuna, dee waa kaliishaa wada madaxa ku dhufato jaamcidoorkaygiina markaas waa cadhoonaya saa mise markiiba waa reer Somaliland baa nahay bay odhanaya, reer Somaliland baa nahay odhanaya. Saan soo dhawaada yaa saa ciidanka la kaxaynayaayo, waxaan kuli Tukaraq baa la marinaya, Puntland baa yaa la odhanaya, Puntland baan ulaynaynayo, yoocadaa la geynaya yaa Somaliland. Markaasaan kasi odhanaya sidii berigii dhaweyto, ila wuu naga xumeeyo, nin baa naga xumeeyo, Ilaahay noo keeno, qadar baa na heshee, Ilaahay baa noo keenay Muuse Awre. Maanta waxaan kuuri maba anaan halkaa maanaan joognin. Ya Furdhiyana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan yaan u sharaxilay. Ya madaxweynaha jamhuuriyaddan ku dhignay Somaliland ya Ataash iyo Xagla Toosiiyo waxaasoo dhan isagaa ka mudnaan lahaa aan odhan lahayn madaxweynaha waxa weeyaan waa bahal. Iminkana hadday nabadda keenaan, anigu waxaan dhisi lahayn nin Dhulbahantaan madaxweynaha Jamhuuriyadda ka dhigi lahay, waayo laguma koobin dastuur ma qora ah saami qaybsiga loo sameeyey Dhulbahante Majeerteen ku sameeyey. Somaliland ma ay samayn. Somaliland waana tam iyagaa iskale, madaxweyne noqonayaan, baarlamaan bay hogaaminayaan, wax kasta waa caadi. Ya laguma xidhin baarlamaani, laguma xidhin nimanka Samaroon waa la iska siiyaa un kaase oo waxaa la yidhi madaxweyne ku-xigeenkaas ka qaataan, laakiin wax dastuurka looma xidhin. Marka dee waxa Somaliland ku soo dhawaada, dhulkiina ku soo dhawaada. Deni ayaan madaxweyne ka dhigayna, isagoo hanagu booda hadhow hadduu doono, hadhow isagoo hadduu doono hanagu boodo. Laakiin dabada wuxuu ka laadayaan ognahay nimankan garaan dabada ka laadaya waa Firdhiye. Firdhiyo iska soo dabagalaad arki doontaa Lafta Gareeniyo.
Waar Maxamed, waan ku salaamaya adiga dhammaan inta kula joogtaba.
Soo dhawa kuwinay, kuwinay, soo dhaweynaada.
Inaad raad baan kuu salaamaya adiga inaan kaa
Sultan, cayda ma aqaanee, meeshada waan cayda waan ka dega anigu, soo ma ogid?
Hawaan iga dejiyeyba caydu waa ninkii Dhulbahantaa dee haddii.
Hayaa lama caytamay, waxa weeye qofka biniaadamka markuu dood siyaasadeed wado ama dooda lagala hadla dee ama dadni weyn tahay, ma ogtahay?
Dee haya, waxay Sultan ka shaqaynaysaa nimankii Dhulbahantay iyo nimankii Majeertin bisidii jiri bay noqdeen.
Dee horta inaad waxa weeye eeg, bahasha siyaasaddii waa khatar ka udheey. Dhulbahantana wuu ka gardarnaa dee nimankan kowle ninka Habar Yoonis ee Siciid Garxajis waa in adeerkaya markuu kugu soo duulo ninka reerjiisa wee yaalla Awaare inta magaalada uu ciidagal soo dhaafaysa garan maysid.
Haa, waan garanaya.
Haddaanan markaa joojin oo aan kugu soo daayo kabar.
Waa halisteeday leedahay.
De waxa weeye nina nimanana ishayeen bay Dhulbahanta hoosta soo gashadeen, ha caloodeegaan. Intay Dhulbahanta ka taqaanina way dhaaftay. Bahashina hawadaa la iska dilayaa. Cabdiraxmaanna hawlihiisu wataa iyo qarankiisa iyo ictiraafkiisa, ma garata?
Waay.
Laaskana sidaasuu hayaa dhag. Haddaan nin waalano, niman waalano Isaaqoo jabhada oo in xeriye ka soo qayb galay in Maxamed Siyaad Barre ay meesha joogeen markii hore, nimaan juuqba idiin odhanayno habeenkii guuro gelaya ayaa meesha yimi dhukuraan qoslayaba. Markaa waxaani dhammaan way wada socdaan. Danayna cadaamadda ugu weyn ee siyaasadeed buu ku dilayaa Firdhiye. Kelmadda odhanayaana waxa weeyaan dis hadduu maxal Ingiriisi la hadlayo, "This I hold you coming now." No, meel buuxda ma haystaan. Waa Buuhoodle iyo buu leeyahay Lascaanood. Weliba wuxuu ku darayaa, "You this I hold you coming now, you Somaliland very good, you xuduud I want to you." Kaalaya, xuduudkoodu waa kane. Ha Dhulbahanta waxay ka mid yihiin Somaliland buu leeyahay isagu. Ma lama dagaalamayo, lama dagaalamayo, ma caayayo, ma garata?
Waay.
Cidana juuq oran maayo, hawshiisu wataa. Marka hadda intii Dhulbaanta ka taqaanay way dhaaftay. Waxaad ku tiraa habaraha habartaa yare iska sii daa maxaabiista raacinaysa.
Laakiin madaxweyne maanta waxaa noqonaya saadaasha Siciid Cabdilaahi Deni.
Waxa kuuri adduunkii baa u sallaxayba, anigaba maaha, adigana maaha, Somalilandna maaha, cid kalena maaha. Soomaaliya waxay siyaasaddeeda dhimatay maalintay yimaadeen ra'iisul wasaarihii dhammaa, maalintuu qabiil noqday oo Dhulbaanta u yimi. Imise reer baa degan iminka Somaliland? Samaroon ma deganti? Ciise ma degan yihi? Gabooye ma degan yihi? Isaaq ma degan yihi? Foqorshini ma degan yihi? Madigaan ma degan yihi? Akisha ma degan yihi? Dee waa la adduunka qoraal ba isku yaqaanaa. Xaggaad ku aragtay reerka yaree meel fadhiistee wada Dhulbahanta ah? Booliska Dhulbahante, askarigii Dhulbahante, wixii wada Dhulbahante. Haddana meel baanu doonaynaa, gobol baan doonaynaa, maamul goboleed. Maamul goboleedku dee saa maaha. Maamul goboleedka waxaa laga doonaya shuruudo buuxadii. Hadday Puntlandna meel bay kaga jirtaa ay ka soo goosanayaan Puntland oy la dagaalamayaan, taasunbaa u furan dee.
Maamul goboleedada ma wax tuulo lala
Adiga Ceerigaaba kuguma iman karaan.
Baabow, maamul goboleedada ma tuulaa la qaadanaya, deetan maamul goboleed baa la noqonayaa?
Dee maya, ee marka siyaasadda, marka eeg adduunka marka wax la iibinayo ma aanay dowlad kale dhekada ka haysan. Dee marka waxa weeye xuduudkii Somaliland Ilaahay baa Dhulbahanta dhigay. Ilaahay batan dejiyey. Midda kale waa inu dee dadku dalku waa inuu bad yeeshaa, waa inuu wax yeeshaa. Somaliland maxaa loo ilaashanaya iyo Puntland? Waa badaha eh. Dhulbahanta ma bad buu leeyahay?
Bad ma laha, bad ma laha, biyo ma laha, webi ma laha, waxba ma laha.
Ha, marka talada khayr xumaatiya siyaasadda waxay ahayd inay Puntland ba iska raacaan hadday tan diideen. Xitaa weji bay ahaan lahayd oy dabeetana iyagoo Puntland la socdo dowladda federaalka Soomaaliya ka mid noqdaan. Macna waxa loolana waa macne ama ay Somalilandtooda joogaan. Laakiin inay nimankaasi Khaatumo State after Soomaaliya laga dhigo, been baan kuu sheegay. Ragna ma aqaan, siyaasaddana ma aqaan, waan iska hadlaya. Anu munaafaqaadna ma aqaano, may fahanta?
Waay.
Sidaa uu Saleebaan u leeyahay ama kuwana sii daaya. Kay doonaan ha haystaan, hadday doon maxaabiist.
Caaqi, aad baan kuu salaama.
Ha, wiilhoogow, sug, baaba soo dhameeya markaasaan fikrada.
Markaa siyaasadda Soomaaliya ka socota, Somaliland ilaa Puntland ilaa Muqdisho, silsilad halisa baa socota. Ma maqashay silsiladdii gubaa socota?
Ha, guba.
Guba ma maqashay gabaya? Guba oo kale oo silsilad oo siyaasada baa socota. Cida isagu juuq iyo jaaqtana odhan maayo. Adduunka wuxuu ka iibinayaa un Lascaanood inay Somaliland tahay.
Danina wuxuu markhaati furayaa un Laascaanood inay ka mid tahay Somaliland bes. Telefoonka ku soo dhacda.
Diyaa.
Ah.
Nin aniga nin reer Puntland ahay, nin reer Mudug ahay, su'aal baa ku weydiinayaa.
Haye.
Somaliland baa sheegatay waxaa ah dowlad. Ma ii sheegi kartaa Somaliland maanta laba gobol oo buuxa gacanta ku haysa Somaliland oo xabad aan ka maqnayn, aan tuulo ka maqnayn, aan deegaan ka maqnayn, ma ii sheegi kartaa? Laba gobol.
Haa.
Ii sheeg laba gobol, laba gobol ii sheeg gacanta ku haysa Somaliland xabad ay ka maqnayn, ii sheeg.
Somaliland halkaa uu dagaal ka dhacay dowladdii Kulmiye samaysay mooyaane.
Maya, maya, ii sheeg, maya, aamu gobolkee haysaa ku dhahay, gobolka ay haysid gacanta ku haysa
Miyaad waxay weydii Somaliland miyayna xad lahayn?
Maya, waxa ii sheegtaa, maya, waxaan ku dhahay dhegey, hadda Somaliland gobol maanta ay ka taliso oo buuxa, laba gobol oo buuxa oo gacanta ku haysa Somaliland ii sheeg adiga, adaa ku weydiiyey.
Laba gobol maxay ah?
Gobolada Soomaaliya, 18 gobol Soomaaliya ah, laba gobol oo Somaliland buuxa gacanta ku haysa ii sheeg adiga, adaa ku weydiiyey, ka jawaab.
Dee intan dagaalku ka dhacay mooyaane inta kale miyayna joogin?
Hadee maya, hadee eeg, dhegeyso, gobolada waa la yaqaanaa. Dhegeyso, hadda Somaliland waxay sheegtaa waa gobolka Sool, Sanaag, Togdheer iyo Hargeysa iyo Soomaal iyo bahalkii weeye.
War Buuhoodle Laascaanood ba iga maqan tahay iyo xadka.
Maya, eeg, maya, caamo isu gobolka Togdheer gacanta ku haysa adiga, ku buuxaa gobolka Togdheer?
Waayo.
Buuhoodle, Widhwidh iyo Ile iyo waa xagee weeye?
Dee subax imika waa xaggeed iga maraysaa?
Maya, hadda su'aal, maya, su'aal baa ku wax ku dhahay Somaliland.
Dee su'aal Waxa kuuri inta dagaalku ka dhacay ee Kulmiye dagaal ka sameeyey iyo Dhulmaanta isku dileen mooyaane intii kaleba waan hayaa.
Maya, hadda maya, su'aal baa ku weydiiyey, waxaan ku dhahay Maya, hadda waxaan ku dhahay, maya, dhegeyso, waxaan ku dhahay gobolada buuxa.
Toonaan ku markhaati furayba. Maxaad i tiri dee? Waa aniga naga qabo waaban ku markhaati furna, waxaa kuuri inaan inta dagaalku ka dhacay dee way jirtaa jigiri.
Maya, hadda baabula kala fahmi.
Laakiin dee intii badnayd Somaliland baa joogtaa.
Maya, waxaan ku dhahay Maya, waxaan ku dhahay dhegeyso, hadda gobolka Hargeysa gacanta ku haysa waa sax, gacanta ku haysa oo taa oo ku ogaa adaa maamul.
Laascaanood iyo Buuhoodle baa kuuri. Oo waayo in boor waxay ka kartay.
Haa, iyo gobolka Awdal waa sax, adaa maamula labada gobol. Gobolka ma sheegi kartaa maamushid waaye oo ka tirsan maanta dowlad baa sheeganaysa.
Laascaanood in Ceerigaabo.
Maya, hadda Sanaag waa gobolka Sanaag. Maya, dhegeyso,
Caaqil, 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 waa ku salaamaya. Wiil hoogna waa salaamay. Wiil hoogow, inaadan maxaad jartay u sheeganaysaa? Dhulbaantaa tahay inaadan.
War waa Dhulbahanta ninkani, Dhulbahanta ninkani.
Dhulbaanto waa garanaya, waa garanaya.
Waan garanaya anigu ba.
Haddaba waa anigu mid baan kuu sheegaya inaadan.
Maya, muud gal.
Horta anu ma aqaano, anu waxaan kuu sheegayaa un inay
Waan garanaya.
Maya, hadda baabulahi dhegeyso, Hadda baabulahi dhegeyso
siyaasadda ciyaaray. Horta waa la dhegeyso. Horta dani waa nin Daarooda, waa nin Hartiya. Anu halkaas umaan ka daawadaa. Siyaasad buu ciyaaray cajiiba. Somalilandna xisbigan imika qabsaday siyaasad cajiibay ciyaareen. Firdhiye, Firdhiye, geela wax ma ka taqaanaa?
Maya, hadda dhegeyso, baabulahi dhegeyso.
Horta geela wax ma ka taqaanaa dee?
Yaa.
Geela wax ma ka taqaanaa?
Haa, geel waa qaana, haa.
Qaan yaroo geeliisa jeceloo geel gumbuura iskaga jirayoo hooyadiina ku jirto aabihiina ku jiro, dabeetana intuu lumu geelo kaloo gumbuura raaco ama geelo laba kor Muuse raaco yuusan maaragtay waa haddana nin weyna isagoo qaloonaya.
Baabulahi horta dhegeyso, horta baabulahi.
Dee horta inaad dhegeyso siyaasad baa kala hadlaya. Isagoo qaloonaya qaalinkaa yar ayuu guddiga caawa ooyaya. Muxuu leeyey? Gumbuurkaygii maaye. Way carraabeen geelasha gumbuurkuna. Geel kaluu soo raacay oo isla garxaysan, laakiin ma garanayo geelan kale dee koodii buu doonaya gumbuurka. Iminka denay yuuskaasunbuu dhegaystaa in Firdhiye, Cirana wuxuu dhegaystaa un yuuskaa Firdhiye.
Marka
Baabula, aad baa kuu salaamaya afti.
Hadda baabulahi may sugday, sugday adi abaas loo sugday.
Labadaadii geelba waad sheegtay, geelii Majeerteenna waad sheegtay, kii Somalilandna waad sheegtay. Deedna meel dhexaad ololaysaa dee iska olol, waana siyaasadada.
Hadda baabulahi dhegeyso, baabulahi dhegeyso, siyaasad baa ka hadlaynay. Dhegeyso baabulahi, siyaasad baa laga hadlayay. Waxaan ku dhahay baabulahi dhegeyso,
Maxaad ku murmaysaa walaal? Baasha waad aragtaaye.
Maya, waxaan ku dhahay dhegeyso, Somaliland dowlad bay sheegatay, ee waxay tiri xuduudaan leeyahay. Waxaan ku dhahay ee dhegeyso, Somaliland meeqa gobol weeye? Meeqa gobol bay Somaliland gacanta ku haysaa?
Yaa Ilaahay yaqaana. War Laascaanood baa iga maqan iyo halkaa Buuhoodle.
Maya, adiga maya, gobolada ii sheeg, maya, gobolada ii sheeg, gobolada haysa gacanta ku haysa ii sheeg.
War halka miyuuna kari mura badana.
Murab badan. Anaa ku tiriyay, dhegeys, anaa ku tiriyay wiil.
Haye, haye, ii sheeg.
Gobolka Maroodijeex.
Ko waa hayaa.
Sanaag,
Sanaag gacanta kuma haysidii, Sanaag gacanta ku haysaa.
Dee Balaag haddaba
Xagee ka maqan?
Sanaag xagee? Sanaag boqolkii wax ka haysaa 20 baa ka haysaa. Xagga Sanaag baa hayaamiyo.
Xageed joogtaa? Fiqi filiyo waxaanay baad joogtaa.
Xagee gacmo waxaa dhegeyso.
Caaqil Maxamed, Caaqil Maxamed, may maqlaysaa?
Maxaa haysaa?
Ninka yidhi ma maqashee Garxajisay tiri Ingiriiska la hadalay tiri how are you dhahay yidhi fucking you.
Ha.
Ninkii Ciidagale yidhi fucking you.
Haye.
Dabeeta Ingiriiskii booduu yidhi waan maxaad nuga caaysaa yidhi fucking you. Waan wuxuu meel bari ilaaha inuu deeta intuu booday yidhi Ciidagale afkii baa qaldamay. Dhulbaanta intaas maa ka dhiman maanta inay yidhahdaan in afkii baa qaldamay. Waa intaad ka taqaanay way dhaaftay gobolaha lagu wareerine.
Baabullaahi may dhegeyso hadda, may dhegeyso Baabullaahi ow.
Nimankii Majeerteen baa meesha ku dhex jiray ilmaadeerka hayeen.
Haye Baabullaahi Ordi Baabullaahi dhegeyso horta dee. Horta Baabullaahi.
Horta walaal dhegeyso. Inaad iga deji eeg. Ninkani siyaasaddii baanu garanayn. Inta Dhulbaanta ka taqaanina way dhaaftay. Nimankii Majeerteena ilmaadeerka ahaayeen iyagaaba isku daarooda isku hartiye ee bahasha dhigi jiray 0319 bay nin Ogaadeena ka soo dejiyeen Laascaano. Xasan Sheekh Maxamuud isayena way ka soo dejiyeen. Waxaa lagu furay Denay ilaniyo dagaalada meesha Denay waxaa lagu soo
Ladan kuwinay mudgal horta, ladan kuwinay mudgal, gaarhayo mudgal, hadalka waa idin siinayaa.
Maca Daacish Soomaaliya way sayeen kooxdan haysata iyo Denay, iyaguna naf siyaasadeed bay ka dayeen. Laascaanooday Somaliland isku dhaceen. Denay kabalad buu qaato, wuu ka faa'iidaystay. Hooyadii baan kabcaada kaga sinaystaabuu ku dhaartay inaad oloshaa mana caayo ninkaa, lamana dagaalamayo xitaa Denay, laakiin waa nin sita baasaboorkii dowladda federaalka Soomaaliya, waa gobol ka mida dowladda federaalka Soomaaliya. Intaasi ku dilayaa isagu telefoonku dira wuxuu leeyihin hallow, yaa Xasan Sheekh Maxamuud, dee Somaliland buu ka mid yahay, ka dhac odayga. Denay waa la jeceliyey, gobolka Puntland waa la jeceliyey, dowladda federaalka Soomaaliya way jeceshahay, way doonaysaa, amarkiisaa la qaadanaya. Markaa ninka halkan soo gelaya aniga ay qabsanayo, aniga ay qabsanaada walaalkaa isku diray dee walaalkaa laxaal maxaad aniga meelaha Ilaahay koolol anigu walaalkaaga daawanaya, waana ku salaamaya, hadalkuna waa iga
Waay Abbaas torkaas.
Baabulaw abti. Waa dhawaay war Baabulaw ku salaamaya, waa wiilkii sadaadu dhashay abtiga u ahayd. Abti adna ku salaamay caaqilow. Nimanka baldha kulul baa layidhaha abti gacal iyo kowdhe, nimanka anagaa ku filan meelay ku socda mala jaawareer baa jira. Xasan Sheekh Maxamuud bay waxay rabaa inay u nikiyaan, waa dad waalan.
Abti, sawirkan ay maanta la galeen ay nagu waaleen ay meel walba waaleen leeyahay ilaa shir fidminoo shir lagaga wada tashanayo Soomaaliya ma jirto.
Sax.
Kala maqan yihiin.
Maxamed Alqiin adaa ku haysta inaa yar baatay. Maxamed aan ku baro waan kaa yar waaya aragsane.
Ku soco Baabula abti.
Daarood ma maqashay reerka la yidhaha Maxamedow?
Haa.
Caaqil Maxamed, Daarood ma maqashay dee?
Haa, waa garanay Daarood.
Siyaasadooda waxaa afjara, afgooya, jara, habeenkii aan seexanba hadla, Ingiriisi, Carabi, Maraykan, Jarmal, Ruush. Hadday wallaahi raggu seexdaan, habla aqoon-yahaniinoo Majeerteena baa kala goynaya wax aanad garanayn iskabadaa raggoo. Markaa Daarad haddaad maqasho, ninka Ogaadeen geni horay quusiyaan Majeerteenku markay doonayaan inay dilaan, markay doonayaan inay ninkaas kursiga saaraanna way saaraan, markay doonayaan inay fadhiyeemka cunaan ma Ogaadeenna ma cuni karo, ma Reexaanna ma cuni karo. Ma Reexaanka yaa weeteeya? Majeerteen. Waa xagga siyaasadda. Dhulbahante yaa weeteeya? Majeerteen. Puntland yaa afgooya? Majeerteen. Xamar yaa Maxamuud ku maran? 200 oo nin oo Majeerteen la saaxiibi. Ninkay oggolaadaan baa Xamar ka noqda wax, kay diidaanna wuxuu ka noqdaa foosto gobolo. Iminka ololkaa iyo meeraysigaa haysta Firdhiye uurada waxa ku xidhay nimankii Puntland Majeerteenu ninka dabeedna Ilaahay ka saaruu leeyahay dembi baa ku jira. Markaa siyaasaddu way soconaysaa, laba midun bay noqonaysaa.
Baabulahow, Baabula abti gacal iyo Suldaan, beesha caalamka Soomaaliya Majeerteen weeye, kii ordaya iyo kii boodaya. Su-aashaan u jawaabayan caaqil abtigay. Horta guriga wuxuu ka soo baxay Xamse Marxuun kowdhe. Odayga waa igu sawir weeyaan, Daaroodna ma mateli karo. Wiilkan hadda dhashay 2 sano xataa ma jiro. Khaatum Khaatum Khaatumo Khaatumo horta waa inay waxa weeye naga garbaxdaan reer Puntland. Shanaaneynka waxbaan wada dhisnay reer tolkay, maanta anaga nagama hoos bixi karaan adeerayaal. Daaroodna ma mateli kardhaan, Daarood ka weyn.
Meesha niman baa maraya heavy weight adigoona jirin maana wax dhisanay waan ogeyna waxaan dhacayaan moogta. Daaroodka qalalaasi waa ka dhashay cayim haye baasha kala barta boqortooyo.
Reerahoo dhami sharaf bay naga mudan yihiin, abti.
I know, abti, I know.
Waryaarehen, salaamu calaykum.
Reerahoo dhami sharaf bay naga mudan yihiin.
Waa mahadsantahay, abti.
Hadda noo dhiib hadalka se idinka uunsanaya.
Dowladda Khaatume, caaqil may
Halo.
Waa haldoore, waa Khaatume wey, waa dowladda cusbayda iyeed haye iyeed.
Ku dhameeya abtiyaal, xaaladdu waa sidaa weeye. Caaqilow waa ugu sawir weeyaan, naf ma laha xataa waxa soo dhaweynaya waa waadiyaashii Xamse marxuum, faa'iido male. May nimankan waxba anagu magaciisan mayno. Maanta waa iswaalahayaan, waxay isleeyihiin balaayaa la qabsaday hubkii Somaliland xaggan xaggan xaggan. Maskax iyo caqli anagoo reer Tolkien ayagoo ah waxbaan iskugu dhufnayn, laba laba ku dhufo ma yaqaana, ma fahmi karaan mogta. Marka waa la maqan yahay, waa la isku maqan yahay insha Allah, waa ka.
Abti, waxa socota ma taqaanaa?
Waryaahe caaqilow.
Aa Sultan.
May maqlaysaa?
Caaqil Maxamed.
Gacli waa ku maqlaya abti, abtigee baa tahay sax.
Baan ka hadlaya markaad tahdo adigu.
Ya.
Silsiladaha gabayguna dee Soomaali bayna mar bay furmaan. Heesaha silsiladii mar bay furmaan. Bahal baa furantay siyaasadoo silsilada haw oo nimankii Puntland hogaaminayaan. Allahay baan ku dhaartay, maraq digsi baa layskugu karinayaa. Waxaa layskugu karinayaa waxaanad garanayn. War waxaan la qalay ma dameerba? War waxaan la qalay ma sacba? War waxaan meesha ku jiray ma jeerteen qalay ma awrba? War waxaan ma Firdhiyo hilibkiisiiba? Balaaya meesha ka socota, ku soco.
Baabulaho, baabulaho, horta aniga waxaa iska kala dhalay
War ninka naga aamusiya.
Wax yar u kaadi baabulaho horta. May, waa dhameeraya, waa dhameeraya, abto ka baxaya. Ha, baabula waa ka baxaya abti, raallahu caqrow. Baabulaho abti, horta aniga Suldaan Maxamed baa abtiga ruma, Allah naxariisto. Suldaan Daawud waan abtiga aan isku kaa baray ina Suldaan Rashiid baan aniga dhashay. Nabi Maxamuudna waa reer Xirsiy ahaa, Cabsaqa Xaj Xuseen. Dadka dhulbaanta geljiro weeye, waa geljire. Dadkan ma fahmi karaan baasha tariyada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa la ku helanaya insha Allah.
Waa la iskarinaya, siyaasad baa la isku karinaya. Ha, ceebi ma jirto.
Salaan ka bacdi, niman yahow, horta muxuu idinka hadleeyey?
Horta adigu shaqadiisa ma tiid.
Haaya.
Adiga watukani baa tahay. Su'aal ma ku weydiiya adiga?
Haaya. May, waxba hay weydiin hadalkaana.
Haa, weydii.
Haya.
Puntland iyo Denay waa niman jartana uu danaysanaya. Somaliland iyo dowladdeedu way danaysanaysaa. Firdhiye iyo Khaatumo way danaysanaysaa. Adigu xaggee baa tahay? Yaa danaysanay? Ku soco.
Xaq bay u leeyihiin inay danaystaan, laakiin mawduuca aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan Firdhiya Muqdisho tegey ayaa qayladan iyo cabaadkan oo dhan keentay.
Cidiba cabaadi mayso.
SSC SSC yaa.
Cidiba cabaadi mayso.
Soo kuwan cabaadaya maaha
adigu cabaad kuu baxaya oo meel lama haysan.
kan kule Abt kan maqal horta dee.
Adigu cabaad kuu baxaya, annaga noo bixi maayo, kaban baa noo baxaya.
Wallahi, wallahi. Wallahi janaan jooga inaad gacli anigu wiil waxaan ahay Wiil kibray baan ahay.
Ha iga dhexgeline kan. Horta mid baan kuu sheegayaa, Baabullah. Baabullah, mid baan kuu sheegayaa.
Horta siyaasaddan aad wadaan qoladiinan Garxajis iyo Deni, horta wax soconaya maaha. Isaga mid baan oranaya, idinkana mid baan idin oranaya.
Wada Garxajis waxaa ma wadee Somaliland.
Imaqalde horta, imaqalde, ciran sheegayaae.
Haa, dee anigu reer baan ahay.
Horta mid baan idin oranayaa, horta mid baan idin oranayaa. Horta Dhulbahante iyo Majeerteen, Dhulbahanta idiin dhow haddaad caqli leedahay baan nahay.
Ninkani reer buu ka dhiganaya, meeshii reeruu ka dhigaya. Ana waxaan ku uri silsilad dagaal baa ka jiro, raggu waa isdili. Warba ninkan ayaa nacasa.
Dee horta hay caayine.
Haddana maxaad ka hadlaysaa?
Meesha Meesha laba mid uun samey adigu ama xadka soo gal oo qaso oo kaalay la qaso ama adigoo dibadda jooga oo Soomaali oo dhan nacay baad waxaad ku leedahay waxaan faragelinayaa.
Maxaan ku dhahdaa? Anigu waxaan samaynayaa aniga ii jirta. Horta aniga waxaan samaynayaa dee jirta. Dee
Khaatumo, Khaatumo, mid baan kuu sheegaya, wallahi wallahi waa lagu qabanaya, gacan bir baa weli lagu qabanaya.
Alwaa.
Eega eega halka ii sheego.
Wara Haldoorna u yeer, haldoorna u yeer.
Wareedhe, waa lay tuuray Sultan Cabdi Maxamedow.
Haldoorna u yeer.
Baabulaahi, niyo su'aal ma weydiin karaa, laba su'aalood?
Ilaa sugba yaraa kaa soo horeeyay wax yar adoo maanta nin weyn. May maqlaysaa, caaqil?
War haddaad siyaasad ka doodi karaysaan way weydiin kartaan, haddii kale hadday reera tahay anuu reera macayo.
Bay baa ku salaamaynaa stage.
May reer ma su'aal reer ma taalba. Waa taalba.
Ilaa runkaadi wax yaraan hadda caaqil, horta waa ku salaamaya Maxamedow, adiga iyo foomkaaga iyo martidaadaba waan salaamaya. Anagu haddaanu SSC Khaatumo nahay, aanu siyaasaddii ku guulaysanay oo aanu dowlad goboleed noqonay rasmi. Aniga awowge nin geel badan buu ahaayo. Geela waxaa ninka geela dhexdiisa waxaa la sagaarada laguma dhex dila baa. Haddaad sagaarada disho, ku dhex disho, geelaasi waa gudhaya. Ninkaa golo Daarood baa ku karbaashaya golahan idoor, waxba ku oran maayo. Ninkaan dhaliyan hooyadii baa isaaq leho maganta sheeganaya, waxba oran maayo. Maxamedow, siyaasaddii waa lagu kala adkaaday. 34 sano waxaa raadinaysaa ninka dhulka ku dhuftay waa ninkan haldoora. Baad weydeen 2 sano. Dowlad baan ahay iyo qarab baan ahay, waxaasi Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa dhulka ku soo dhuftay. Marka woweylaa la gowraco, indhihiisa cirka ma arkaan. SSC Khaatumo oo dowladda waa in lagu soo biiraa loona hambalyeeya. De anagu aroos baanu nahay, waa faraxsannahay. Waxaan rabnaa in loo hambalyeeyo oo naloo
Aroos baan nahay.
War caaqil, waan ku salaamay.
Inkaadi.
Caaqil, waan ku salaamay. Inaad waan ku salaamay. Baabulahi, waan ku salaamay.
Ma aroos baa tihiin?
Yaa idin guursaday markaa?
Yaa idin guursaday maawi?
Wareedhe niyow, war bal meesha miyaa la kala horarsanaya? Wareedhe Baabulaahiyow.
Yaa idin guursaday markaa?
Marka
Naga daayo. Maxaa tiri?
Baabulaahiyow. Yow Baabulaahiyow, adigu shalay nin qabiiliyaad ahayd oo adoo qabiil aan ku daawanayn oo le halkaasaan macnihii ma garanaysa oo dowladda Somaliland ee jirtay markaa ka soo horjeeday goormaa?
Oo Dhulbaante ka qabanayay maxaa? Waxanima may dhaceen hadduu maalintiis kaga soo bixi lahaa, uu imaqli lahaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Dowladdaan la hadlaayay. Laakiin weligiiba Somaliland waan ahaa.
Saaxib, adeer ii haadi. Waxaan soo tuuranay ubax samafale.
Ha soo fuulin.
Maya, halkiisaasu ku hadlay, adiga kulama hadlayo, fikrad dumar ka hadlay.
May, hadduu kaasi soo fuulo waan degayaa, waayo awr doobyaya iyo doofaan meel kama wada cabi karaan. Geel waa xaraga midhan. Marka haddaan nimankaan la fadhiyayo inanka reer Somaliland iyo nimankaas Daarood.
Anaa uga tegaya, anaa uga tegaya sablaandheeraha laandheeruhu dhalay, anaa uga tegaya.
May.
Soo saar, soo saar. Waa la
Haddaad uga degtaa, haddaad uga degtaana waa ka degayaa.
Oo qabiil qabiil u sheegayaan marka daawan jirnay.
Horta aniga may maqlaysaa?
Maantana waxaa tahay dowlad baa sheeganaysaa, maxay tahay?
Walaal, Horta aniga may maqlaysaa?
Ah.
Anigu in adeerkay Muuse kursiga waan ku qabsanayaa, Kaabar Jeclo waan ku qabsanayaa, kaynin Samaronna waan ku qabsanayaa, kaynin ila yeelana waan ku qabsanayaa, Kaaraba waan ku qabsanayaa, laakiin xadkayga dee ma dhaafayo. Wixii qaldan ee dowladda Cirro wadana waa ka daynaya. Maxaa Cirroo kula dagaalamaya? Arag wille iyo bille iyo tallaykaat. Waxaanu degaynaa bahal deewad. Markaa eeg kursigayga iyo dee dadkayga iyo maamulkayga waadiga adigoo bartaa yaalla oo khaatimadaada ah aan doorashada qabsanayay, waxba igamay qulmin. Iminkana siyaasadda socotuun baa aniga hay qabsanine. Siyaasadda socotuun baa bahal wareegaa socotuun mawlidoo wax soo dhigay malaa garan maayo.
Ninkii shalay xukunka joogay aad ka soo horjeeday see kuu aaminaya oo Soomaaliya Muuse Bixi tolkii see kuu aaminayaan maanta?
Dee sow in adeerkay maaha. Dee kursigaan isku haysanay, in adeerkay maxaan ku sameeyey?
Kursiga macnihii hab
40 sannadood, 40 sannadood buu mucaarid ahaa Muuse. Wuu soo halgamay isaguba kursigan, aniguna kursigun baan isku haynay, wax kale iskumanaan hayn. Waana in adeerkay, mar kastana waa wada joogaynaa. Markaa ninka Puntland waa isku qaban kartaan kursi, siyaasadna waa isku qaban kartaan, waa wax iska dhacantay taasi. Laakiin dee meesha waxa yaallaa intii aad ka taqaaniin way dhaaftay.
Dee Sacuudigan Waayo baabulahi, Sacuudiga nagu haysta baa naga majeerteen tol baanu nahay, siyaasad baan isku haynaa, maxaad noo soo dhexgeli?
Silsiladaa ka socota. Kumaan soo dhex gelin, waxaan kuri siyaasad baa socotay, lama jeerteen nimanka ay sayeen baa gurigaaga yimi.
Sacuudigan salsalaaxaya maaha, Sacuudigan salsalaaxaya maxaa salaaxaysaa?
Halkaas markaa siyaasaddu. Dee dowladda federaalka Soomaaliya anigu ka hadlayay hadda. Majeerteen iyo Dhulbahante dhexdoodu ima qaado, nin hadalka yaqaan baanay.
Su'aal baan qabaa.
Waxaa kuri dowladda federaalka Soomaaliya ayaa timi Khaatumo State.
Baabulahi, su-aasha hayda adeer.
Ku soco adeero.
Ninka Nin weyn baa su-aal weydiinaya.
Waa soo dhow.
Hal su-aal baan doonaya inaan weydiiyo.
Inaad soo
Su-aasha waxay noqonaysaa, ninkaaga Dhulbahantow, in adeerka ninkaa ma jirteen ee abaalka kugu gala waa diiday, halkaad kale taagintina waanu aragnaa. Su-aashu waxay noqonaysaa dowladda Puntland
Waliba iyagaa ximeeyo nimanka isayeen u yeedhay dee.
U kaadi baabulahi, su-aashaan weydiiyey adeer, kaaga baxayaa.
Baashan waa siyaasad.
Ninkaasaan su-aasha weydiinaya Dhulbahante, nin weyn baan weydiinaya. Su-aashu waxay noqonaysaa, Puntland wayna ognahay waa dowlad, waxay jirtaa baan u malanayaa malaha 27 sana ay jirtaa.
Anaa uga jawaabaya, anaa uga jawaabay weyna.
U kaadi, waa yahay.
Weliba waxaad ugu dartaa waa niman dowladda yaqaana.
Waa yahay. Sidaan ognahay Puntland waa dowlad gaamurtay soo jirayna laga naasnuujiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa hooyadii baa
Axmed oo 60 sanaa jirnaa abti, 60 sano see wey calanka waan keenay.
Su-aashaan weydiinaya, u kaadi, u kaadi, su'aal baan weydiinaya.
Anaa uga jawaabaya su-aasha.
Ii daaya su-aasha.
Calaalini, calaalini.
Waa yahay. Eeg, dowladda Puntland sidaan ognahay waqti badan bay shaqaynaysaa, ciidan bay leedahay, dastuur bay leedahay, xildhibaanay leedahay, wasiiray leedahay, dekeday leedahay. Dee waa dowladdaa shaqaynaysaa ee gaamurtay ee jirta 30 sano ku dhawaad bay jirtaa, ayay madax la sii gelaysaa. Hadda waxaad noo sheegtaa, ninkaagaa Dhulbahantow, tuulada Laascaanood baad adigu haysaa sida dadku bay og yihiin. Ma Firdhiyo tuulada Laascaanood guddoomiye kaaba waxaad leedahay oo Xasan wato, intuu Xasan qaato Firdhiye iyo Laascaanood ayuu dowladdii Puntland intuu ka tago wuxuu dhaafsiisanayaa Laascaanood iyo Firdhiye. Waad mahadsantahay.
Ma kaaga jawaaba, ma kaaga jawaaba inaad Anigoo Dhulbahanta ah ayaa waxa aan ku kalsoonahay degaankayga iyo resourcekayga iyo dhulkayga ugu filaya.
Lama dhici karto.
Adiguna adoo Majeerteena ayaad waxaad ka
Ukaadi, ukaadi. Adiga waxaad leedahay dee ukaadi. Ma waxaad leedahay dee waa kaaga haysidee? Ma waxaad leedahay markaa?
Hadasha kuma jawaabini.
Dee bal ukaadi.
Majeerteen maa ninkan kula hadlaya? Waryaa, ninkan kula hadlaya
Cudur ma jeerteen baa kugu dhacay aabbaha wasilbaanti ku rawa saaqa wey khaysi
Ninkan kula hadlaya waryaa, hoy. Ninka waa nin idoora, iska celi.
Haye, fiiri.
Anshaxa qolka hala ilaaliyo, caayda hala joojiyo.
Maya, fiiri.
Ah, niyow, qolka,
Inaade adoo idoora, sug sug, adoo idoora, adoo nin idoora, dhulkaaga iyo siyaasadaada iyo magacaagu way kugu filaan waayeen. Waxaad taagan tahay hartiha laygu soo daro qof aan noqde. Waxaad tahay hilib meel yaala oo lafahii u baahan, lafihii harti baa lafa kuu ah. Adigu harti
Sodad imika sootaad hadda Khaatuma sheegaysa lahaa maanta haysta.
Sug sug sug. Anoo Dhulbahantaa baan ku idhi waa maamul goboleedahay oo dowladda federaalka ku khasbay adoo Isaaqa dhulka inta aad degan tahay, lixda degmo aad degan tahay.
Isaaq lagama hadlayo, maya, Isaaq lagama hadlayo. Su-aasha waxaan ku yidhi, adigoo Dhulbaanto Laascaanood haya, tuulo Laascaanood haya.
Marka xabadda kugu
Su-aasha waa Isaaq lagama hadlayo, Somaliland lagama hadlayo.
Aniga dhulkayga Ugu filan yahay.
U kaadi. Su-aasha eeg, si aan kuu weydiiyo uga jawaab inaad haddaad hayso jawaabta.
Dhegaysadee.
War ninkani wuxuu ku yidhi haldooro hadalka maad fahmine. Inta dowladdii Puntland laga tago oo wuxuu ka hadlaya wadatashiga, madasha wadatashiga dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Wuxuu ku yidhi ma inta laga tago dowladda weyne dhowr iyo labaatanka sano jirtay ee muhiimka ah ee maamul goboleedka buuxa, inta laga tago ayaa guddoomiye Laascaanood keliya ka yimi la qaadanaya.
Waa ka jawaabaya, fiiri walaale. Horta
Tan dhacdayba, soo tan dhacdayba. Niyow caqli maxaa kugu dhacay? Soodiyan arkaya dhacdayba.
Maya, horta dastuurka federaalka ma akhrideen?
War Baabulla, maxaa u turtay niyow? Ninkaasana su'aalo badan u haynay.
Maya, dastuurka federaalka horta ma akhrideen? Dastuurka federaalka qodobka 49 farqadiisa dii soo akhriya. Maamul goboleed marka la dhisayo waa inuu ku salaysan yahay xuduudihiisa iyo inta uu ka kooban yahay iyo inta uu gobol yahay. Waxaa samaynaya baarlamaanka guddi u saaraya, markaasaa la tirinayaa resourceskiisa, dadka ku nool inta uu leegyahay, markaasaa shahaado la siinaya. Horta maamul goboleed shahaado la siiyey oo la aqoonsan yahay oo shuruudihii buuxiyey horta Soomaaliya kamaba jiraba. Horta waa inaana dastuurka Soomaaliya akhridaa. Haddeer cutubka haddeer la bedelay waxa weye meesha laba gobol iyo badh ahayd, gobol iyo badh baa lagu bedelay.
Oo maamul goboleedkan buuxin.
Maamul goboleed baarlamaanka Soomaaliya shahaado uu siiyey oo guddiga loo soo diray, xuduudihiisa la qeexay oo dadkiisa lasoo tiro koobay oo intuu ciidan leeyahay la ogaaday oo resourceskiisa la ogaaday, ilaa hadda lama gaarin, weli heerka lama gaarin, weli qaab dhismeedkii baa lagu muransan yahay. Marka maamul goboleed rasmiya oo aqoonsi la siiyo shahaado haysta kama jiro Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya akhriya, meel ma joogtaana kolay hoostaas Soomaaliya ka tiri xildhibaan baa tirsataani. Dastuurka akhriya. Waxaan maqlaa Puntland
Dastuurka dowladda federaalka.
Maxamed, waxaad keentaa walaal niman doodi karayaa. Eeg ninkan.
Dood maaya, dastuur miyaad ku hadli? Dastuurka akhri.
Eeg haddaba ninkani wuxuu inaga dhaadhicinayaa imanka.
Dastuurka laba jeer baa la bedelay wiilow. Maxaa ka hadlaysaa?
Ingiriiska waa inaan iman. Walaal joog, maya, joog.
Waa dastuurka Soomaaliya baabula ma akhrida horta, maxaad kula doodeen?
Haaya de walaal i dhegeyso. Garaadkaagaaba garaadkaagii baaba lahaa. Ma gobolku inooma dhamma, Xamarna waanu tagnay. Dabeedna waa in Puntland bar laga soo gooyaa aa ka wada degtaan, waa nimanaa toltiin.
Ah, wallahi waa calaa caliya wallahi afti.
Ah, bal adeeg Ceerigaabo waxaad tidhi in bar ka soo goosta baa mar laydinku dagaalgeliyey guryaha Naleeye Axmed imaabtayaashay iyo intay in hantiga kala degan yihiin way suurtoobi weyde. Waxa weeye meel wax lagu shaambadeeyey dee ma hayno. Dee dadkuna inaadeen haddii aad Mahdi Guuleed u haysato qof laba nin ka weyn waa ninu, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninu, ra-iisul wasaare waa ninu, ragga madaxdii waa ninu, adigoo kale weeye. Qofka dee caqli baa loo baahan yahay.
Baabulaayo.
Baa loo baahan yahay.
Baabulaayo, baabulaayo, dhegeyso. Horta anagu gobol ma nihin, saddex gobol baanu nahay. SSC baana la yidhahdaa, Sanaag iyo Sool iyo Cayn.
Imika anu Dee anuu iskama oran karo walaal.
Horta balan dhegeyso. Dee horta ina dhegeyso, annagu saddexdaa gobol baanu nahay. Dee horta anana dhegeyso, laba gobol waa labadii gobole Soomaaliya. Gobolka Caynna waa gobol samaysmay intii burburkii, ma garat? Marka
Horta walaal waxaa anigu ma ogi.
Shuruudihii dee horta maya, madax aamustid inaad yarow. Annagu horta maamul goboleedkayaga waanu buuxinay, amnigayaga gacantaanu ku haynaa, shuruudahaanu ku buuxinayna waa taa aan aqoonsiga ku helnay. Aqoonsigaanu raadinayna midka adigu aad raadinaysa ma ahayna, mid aanu aan Soomaali dhexdeeda ka raadinay bay ahayd iyo dowladda federaalka inaan kursiga ku fadhiisano.
Waanu ku fadhiisanay, hawsheedii way noo kala socotaa. Indhahaaga macallin kuu ah, wax kuu hadhay haba yaraatee ma jirto. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya kusoo dhaweynay aad ogeyd iyo dowladdiisii, annagii baa tagnay oo aad arkaysa maanta Firdhiya inuu maamul goboleedyadii iyo madaxweynihii qaranka la fadhiyey. Intaasiba waa shuruudihii ay maamul goboleedku lahaa oo hawshaasi way dhammaatay.
Simple.
Anugu markaa nimanka Isaaqee Landheeraha la
Waa Siiro simple horta.
Majeerteen afka inuu ka hadlo.
Horta waan siyaasad baynu ka doodaynaa, ninkan Majeerteen naga daa.
Magada de waxaan dabeecada muxuu ka
Reerahan waarniyo dee iga daa cayda baan kadib.
adiga anaa kugu daaroodnimana kugu matala, hartinimada kugu matala, aamus.
Galanka daayo.
Dee maya, ma inka abtiba u tihiin, abtinimada si xamilo.
Waarniyo abtiga dadku waa isku wada abtiye.
Baashu cadaalad ha noqotee, qolada Isaaq waan arkaayee joogta, qolada Dhulbahatana waan arkaa, qolada Majeerteen, qolada Iscadmeeday.
Qaarna ninka waa ninka
Baashu cadaalad ha noqotee, baashu afargees ha noqotee, inoo badiya.
Sacadkii ma hayno.
Baabulahi, su'aal ma ku weydiiyaan adanow? Ana su'aal baan weydiinaa Baabulahi kooban.
Eeg, horta ninkaas su'aasha uga jawaabo.
Yaa ku jawaabay marka?
Uga jawaabo.
Muddada
Markaateedana isoo gudbaan.
Ay, inadeero laba jeer baad igu celisay.
Jaamacow.
Ah.
Qolabaad yaa qolabaad adigu Jaamac
Waa gumbuur isnabaya wey.
Waa Jaamac Cabdiraxmaan walaal, qolabaad.
Ah, igu celi. Ah, Dhulbaanta alay khadka yara cuslaaday.
Ha, ma Dhulbaanta September.